Bulshaa ku soo saartay, waa inaad dadka soo saartaa. Fiiri, dhalinyarada waxaa arkaysa ayagoo commentiyo u qorayaan, arkaa qolkiisa marmarka hoos maraa, wuu ignore garaynaa. Sometimes waa ignore garaynaa. Qoraal badan oo isdaba joogo ilaa 800 gaarayo, mararka qaar wuu ignore garaynaa. Qofka waxaa la rabaa dadka wax kaa dhigay inaad qiimaysid. Marka waxaa isla ninkan, that's why inuusan Soomaali rasmi ahayn, Etoobiya uu ku dhashay, dadkan qoomiyad kale isku haystaaba, Soomaaligu nagula joogaaba. Wallaahi wa bilaahi, Etoobiyana asagoo dhahayana waa arkay. That's why sidaas la'alligeed isla welidiisa markaan fiirshay, si iskula qab weyn aan fiiriyey, balaayo iskaga dhigayo dadka, haddana uu leeyahay Soomaali miya, Etoobiyana ah. Aniga laba markaan xilligan GB-ga ahaa, laba Gmailaan lahaa, waxaan ka ahaay, waxaan subscribe ka siiyey, labadiiba waa kala noqday.
Waayahay, dhegeyso.
Waa kala noqday labadiiba because uma qalmo qof.
Mid iga dhegeyso marka. Okay, mid iga dhegeyso, walaalkay, mid iga dhegeyso. Horta tan koowaad opinionkaaga ah asaga saa u aragtid, taas wax
Xujadana ii qaado, xujadana ii qaado.
Bay waa kuu qaadanaa walaal, waa kula joogaa. Fiiri, tan ah opinionkaaga, adiga opinionkaaga, fikirkaaga saa u aragtid, taas horta wax kama dhigi karo. Qof kasta opinion uu leeyahay, mugta. Qofka markuu caan noqdona dee labuu sugaa: qof taageero iyo qof fikirkiisa aan ku raacin. Taas caadi waaye. Laakiin tan kale marka aan wax kaa dhaho ah, ma u qalmo intuu haystaa wax kaa leeyahay. Sida adi hadda u sheegtay, ninkaas wuxuu ka mid ahaa youtuberada loogu bartay magaca youtuber ee ka dambeeya dad fara badan oo maanta YouTube-ka jooga.
Yaa ka mid ah?
Familkooda ka biila, anaa ka mid ahay, familkooda ka biila. Allahu mustacaan.
Adiga baasaa ku soo saaray.
Dhegeyso, ha ordin. Aniga markaa hadda hadlayso waa ku dhegeystaa, iga soo dhexgelin markaa ku waa ka baxay.
Just su'aal, question. Si Kenyan maxaa dhacay madaxa?
Asxaan fiiri, ee asxaan ii samee hadde.
Okay.
Aniga waa kaa soo dhexgeli karay. Wax yar samir, samir. Wuxuu ka mid ahaa youtuberada, kuma dhihin wuxuu ahaa YouTube-ka, kuma dhihin. Af Soomaaligayga markaan kula hadlayo, hadalkayga dhegeyso, jawaabta isii leeda kasii fikirin. Waxaan ku dhahay wuxuu ka mid ahaa youtuberada u micneeyey micnaha Soomaali youtuber, youtuberada kale ee hadda jira, kana dambeeya maanta youtuberada noloshooda ku dabira YouTube-ka ee maalin kasta video soo dhiga. Wuxuu ahaa youtuberada farakutiriska ah ee haleeli karay maalinta inay soo dhigaan saddex video, ayadoo editingkoodana uu yahay editingka youtuberada caalamka ee professionalka ah. Ma ahayn mobile lis hordhigo, live la taabto, mobile video intii inta laga soo jiido lasoo geliye, ma ahayn. Professional editing ayuu wuxuu kusoo saddex video. That means wuxuu ahaa Intaada waa ka baxa.
Okay, ma maqlaysaa?
That means wuxuu ahaa professional youtuber. Sa adiga hadda waa ka baxa. One second. Sa adiga hadda sheegtayna waxaa tiri aniga markaan GB-ga ahaa subscribe aan u saaray. Adiga subscribe-ka kumuu dirsan, kumuuna wacan, kumuusan la aqoonin. Subscribe-ta shalay waxa ugu saartay waxaad ka aragto inuu ahaa youtuberada Soomaalida kuwa ugu horeeyey, waddadaasna furay xilligaas la taagan yahay, waddadaas ninka furay inuu ahay. Qofka lama xaqiro, qofka gadaal waa ka nici kartaa, gadaal waa ka tegi kartaa, tiimkiisa waa ka bixi kartaa. Laakiinse markii la dhaho youtuberadii ugu horeeyey dadka lagu xuso. Midda kale, youtuberada hadda jiro maca aniga muxuun dheeriyaa ma taqaannaa? Shan biladuu haystaa, qof haysta ma leh.
Adiga habba waxay igu soo goconin xujada qaado nonsensigaas badan ba kuu dirsanba, walaalle.
Xujada waxaan u qaadanaynin hal game aan dheelayna, gameka wuu dhamaaday.
No, saddexaa ku balana, brother.